Ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, Koran Dhakle oo beri ogaaday oo birikinaas la doontay, iyaguna iyagoo macaluulaya oo gaajoonayo siiga saa u hayso, calamo qoyan sidaa u haya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Mar haddaadan adigu ahayn, ilaa qofaadan ahayn ma qabatid. Ummaddii siduu u galay aad ogeyd ee la odhan jiray Habar Jeclo, waxaa ka baxaya oo idinka arka. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Horta dadkan inaanu ay ahayn taasay idin caddaynaysa. Raggoodii ninkii dilay, raggii laayey, mujrimkiina de waa la socdaa, ogaada, taanina waa la socdaa. Ninkii dilay ee dhiibay ee laayey ee baabi'iyey siday ula socdaan oo idinka arkay. Horta ciddii aaya ka sugaysaa daba shacab, shacab ma jiro. Dhibaatadayna haysataa ma aha koran, ma aha mujrim, ma aha yuhuud, ma aha masaajid kuxaare. Waxaa weeyaan shacabka wey, shacabka baaba. War ninkii aabbahay dilay ee inankaygii la haysto sidaan ugu soo dhaweeya gurigayga? Xabad gaadha haddaan waayo ma miinan xidhi kari waayo? Xabad gaadha haddaan waayo ma jidgooyan geli kari waayo? Ma jirto. Shacabkaa baabaa haddaba oo dhintay, dhintay oo aan bini'aadmi ahayn, umana soo joogan, kumana seexan, kumana soo toosin. Ayaan daradan haystaa waa taa. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, weliba colaad buu sii geliyo, wuxuu ku birikinaasay wadaadkii. Markaasaa waxaan buraan bura ahayn, gabay ahayn buu soo jeediyuu yidhi, yacni wuxuu qira inuu carari karayo. Waxay dhacay, waxay dhigeen, wax allaale wuxuu ka hadlay ma jiro. Waxa la ammaanaa uun dadkan Isaaqa la yidhaahdo. Magaaladan Caynaba waa magaaladii caynkan, laamigeeda waa adiga arka. 1974 Jaynihii sameeyey siduu u sameeyey waxna laguma darin. Wixii Jaynuhu dhisay uunbaa la fufujistay. Meynay rogmada walaalkii ahayd wax loo qabtay daa gobol baa loo diiday. Waa ninkii b u diiday inuu saxeexo. Wallaahi inaanan doofaarna arkayo Habar Jeclo reerka xunaale oo ka daciifsan. Waayahay, midda kale wuxuu isku dirayaa eray buu doonayaa inuu xalaashto. Wuxuu hi odayaal wana wanaagsan. Bal hadda eeg carabkiisaynu raacaynaa ninkan. Horena waan idinku sheegay, nin been iyo munaafaqad ku gaadhayaa, nin kastaaba naftiisa ha harfo. Nin kastaaba ha yidhahdo been baan sheegay, nin kastaba naftiisa ha harfo. Koranakhle waa looga guday, iska daad, habeen madow baa looga guday inaan cidna ku qabsan karin baasha. Cid ugu iman kartaa taytalka iyo tuuganimada iyo qabyaaladda nin ku qabsan karaa ma jiro. Halkanna Waddani baa loo diiday in looga dabaaldego. Ciro guryahoodiina flower iyo caliba qoyin ba lagala wareegaya. Waa professional wey isagu, waayo ma ciyaari karaan xarigga uu garaacayo isagu, ma garanaysaa? Markaasu wuxuu yidhi odayaashii Ood Weyne waxay inay yidhaahdeen arrimay soo jeediyeen lambar one difaaca bilaanigis baa maxaa difaacda? Bal imanka Dhulbaanta siliga magu dhuftaa in Caynaba la joogo waxa kuu imanaya. Bal nabadgelyo annagu aanu hayno yaa la sheeganaya. Wallaahi baynaad iyo bilaahi iyo tallaahi Burcay taaban karaan. Markaasuu nacnac la doonanaya Burco yay markay subaxnimada ka soo baxaan duhurka ay ka qadan karaan. Mise Ood Weyne la isugu wada tegaya, mise ka saari karaan, ay Berbere ku geyn karaan. Been Ilaahayna haw sheegina, bini'aadmigiisana haw sheegina. Imikana intuu colaad idin geliyo yuu soo cararaya, siday caadaduba ahaan jirtay. Dib ninkii Xamdi idinkaga soo cararay oo kaadee mu jiraan la hadla ma jirto. Mid ma telefoon la arkay waa muxuu waa huwan, waa caynkan iyo caynkan. Ninkii madaxweynaha u soo bixi waa diyaa.
Allaale waxay lacag hayeenna waa qaybiyeen. Taasi horta waa qodob. Waa reer bari dee siduu uga adkaaday Korandhaqle iyo mujrim. Camalka way yaqaaneen, professional. Hal noo kaalay, noo iman baanu ku nin ha wixii maaye in yarun baa la iga qabo, ku shub, haddana iga shub. Yaa siday caadadu ahayd. Markaa shacab ma jiro, shacab ma jiro. Taasi waa mid. Bal waxaan idin tusayaa.
Qofka madaxweynaha kor baynu ku saar.
Taasi waa mid iga weyn, aniga lagama dhigin, weligayna ma qaadan, mana qaadan doono. Nin diliga xigo ya hadu fartaad ku riday, farta ku rido, laakiinse maanta waa ninkii wax walba iga gooyey. Ya haddaan xabad ku dhufan kari waayo, meel aan u mara waaye cidhiidhiga, ma minaan xidhaan waay, aan qarxiyana ifiso uga dhigo, ma jidgooyaan geli kari waay, inta bardalool qaato, ma jirta dee. Waa raggii ciidamada qaranka ee dhaawacmay ee sagaalku ka dhaceen, labana dhinteen, intaasina dhaawacmay, isagoo dhabarka ka dheecaamaya silsiladda ugu xidhan. Horta Habar Jeclo waa tan noocaas. Waa magaaladii inankaas u dhashay iyo saa loogu soo dhaweynaya. Waa magaaladii kii u soo dhaawacmay silaca iyo saxriirka, sidii marra Hargeysa iyo Burco dhexdooda loola cararaya dhintay, ee Dhulbaanta soo dhiibee, kan dilaalkaa ay u soo dhiibeen, Dhulbaanta ku khasaaroobay di lahaa abti, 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 abti. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, oo taasi waa Korandhaqle iyo nimankii doon. Qodobka labaad wuxuu yahay Etoobiya. Etoobiya ninkii masaajidada ku xaari jiray isna wuu hadlay shalay. Wax allaale wuxuu ku hadlay maan fahmin anigu de. Ikhyaali waxa dadka lagu seexiyo iyo wax uruursi buu ka hadlay, iyo wax suruursi yuu ka hadlay. Kamuu hadal Etoobiya wuxuu ka damcay Turkigu sidan iyo sidan leeyahay, dad baa leh caynkan iyo caynkan waxaanaynu ku hadlayno ayuu islahaa ka jawaab. Haddaan ina Biixi waxaan uustay aanay liiga lahayn oo aan isagu saxiixin, muxuu u qarxin waaye oo odhan waaye Soomaaliya dagaal baynu gelaynaa? Ma jirto di. Shaarkaygii baa laygu haystaa, noloshaydii baa laygu haystaa, gurigaygii baa laygu haystaa. Muxuu odhan waaye hubna waa inoo soo iibinaya, hal naaskeed nin laagina dagaalan gal? Muxuu ku wareegay khawaariijta? Meel wanaagsan buu dagaalkii maraya. Khawaariij Soomaaliya buu ku wareegay. Argagixisada ay sheegayaan waa Xasan Sheikh, waa Koranka, waa weeyaan Deni, waa Axmed Madoobe. Argagax kale oo wallaahi jiraa ma jiraan. Iyagiibaa ah baashii masaa laynoo tilmaamaya, iyadiibaa ah. Hubkii la qabtay yaa lahaa? Iyagaa lahaa oo dhiibayey. Yaa loo dhiibay? Yaa loo dhiibay? Bal waxaa naloogu sheekaynaya Ilaahay baa ummaddii la baabiinayay gacanta u geliyey. Marka ayaa loo sheekaynaya. Marka masaajidku xaarow, xabaalaha fadhow, intaad difaaci lahayd dadka inaad maatadiisii ku soo noqoto oo aad tiraahdo waddamadii aan wax wada yeelay, waddanka cidba kuma oge, xitaa inaad waddan tahay loomaba haystee, inaad waddan iska dhigta miyaanay ahayn? Waaba lagugu haystee waddankaad sheegaysa waa kii. Dhowr waddan baanu 15 bay qaadaan. Hadduu isagu googarad xidhan yahay, lama googarad baan xidhaa. Bal waxa ila imanaya ma innaga waddamada waaweyn unbaa shan ka dhiga calaa shan. Waddan dhaqaale lale maaha, waa inaynu xabaalaha fadhanaa. Waddankiina badihiisii baa la haystaa. 900 oo waddan buu la soo xidhay, wax aynaan garanay. Waxaan aad moodaysaa inuu dawarsanayo, dawarsan maayo. Maalgashi baan ku siinaya. Dhul ummadi leedahay buu nin walba ka iibinaya. Ila iimaan male.
Marka waxaan leeyahay Soomaali, argagixisada laydiin sheegaya, laydiin tilmaamaya waa iyaga wey, argagixiso kale ma haystaan. Taasina waa taa. Midda kale, saaka halkan waxaan kala hadlayaa Ciisiya Samaroon, labada reerood ee la yaabo. Ciisiya Samarono, ceello uma maqna, ciidanna uma maqna, waana degaankiini waxaa lagu soo duulay. Aan idin kala qaybqaybiyo, waxaa lagu soo duulay waa degaankiini, warra uma haysaan. Awdal Stadium meelahan la wareegaysaa, Itoobiyana waa diyaar, idiguna Xamar iyaba isaga dab qaadaysaan iyo Jabuuti. Maxaa degaankiina uga bilaabi weydeen? Yaa ma garanaysaa? Bal waxaad ii sheegtaan waxaa u bilaabi weydeen aad sugaysaan. Ma intaa maxaa soo gelayaad sugaysaa? Ila koranaqle waa amxaar, amxaar buu wataay. Ma intaasaad sugaysaa? Hadhowna laydin qabsado buquuq baqaaq markaad tirahdaan, cidi hadhow maqli maysa. Ogaada, imikaba waa degantihiin, dad jiraatiin, ka kaca meesha. Nimankanaan arkay waxba idinma soo wadaan. Nimankanaan arkay wax allaale waxa idiin soo wadaan ma jirto. Marka.